الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabaya in sha Allahu tacaala aayadda 228 ee ka mida Suuratu Lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmuطallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna, way nagaan oo way hakin, bianfusihinna, nafahooda, halaathata quru'in, saddex jeer intay ka daahir noqonayaan ama saddex jeer inta ay caado ka helayaan. Walaa yaxilu lahunna, xalaalu maaha, uma bannaana dumarkii, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihinna, minkooda ama ilmogaleenkooda wuxuu Ilaahay ku abuuray inay qariyaani xalaal umaaha. Wa in kunna, hadday yihiin, yu'minna, kuwa rumaynaya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe aakhire hadday rumaynayaan weeye. Wa bucuulatuhunna raggoodii qabay ayaa axaqu biraddihinna, soo ceshigoodana xaq u leh, fii daalika, muddadaa ay sugayaan ay nafahooda nagaynayaan. Wa in araaduu, hadday doonaan, islaaxan, wanaajin haddii ay doonaan oo inay u hagaajiyaan ay doonayaan. Walahunna, dumarkii waxaa u sugnaaday, mithlu ladii, kii oo kale, calayhinna, korkooda ahaaday ee xuquuq ahaa, bilmacruufi, si markaa sharciga iyo dhaqankaba lagu yaqaano. Walirijaali, raggiina waxa u sugnaaday, calayhinna, korkooda, darajatan, dheeraad ayaa ugu sugnaaday. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun, mid qaaliba weeye, xakiimun, oo xugun iyo xikmaba ay u sugnaatay weeye. Aayaadkaa hore ee aynu soo marnay waxay ka hadlayeen qoyska iyo sidii loo dhisayey iyo dhaqmaatinkiisii. Halkanna Ilaahay wuxuu inooga warramayaa bal haddii khilaaf uu yimaado iyo furiin hadduu yimaado, sidii markaas loo kala tegayey iyo axkaamtii la xidhiidhay iyo sidii khilaafkaa loo xallinayey ayuu halkanna Ilaahay inooga gelayaa. Aayaddan waxay tilmaamaan sida markaa asarana ay ku soo arooreen, a'immada markaa mufasiriintuna ay sheegeen, haweeney Asmaa bintu Yaziid binu Sakan Alansaariya la odhan jiray ayaa wakhtigii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam la furay. Xilligaana markaa gabadha la furay ciddo ma lahayn. Ilaahay dabeetana haweeneydaa markii la furay ayaa Ilaahay uu soo dejiyey ciddadan iyo cadadbaxan furiinka. Markaa haweeneydii ugu horreysay ee ciddadu ama halkii ugu horreysay ee ciddada iyo cadadbaxa markaa dumarku ay ka soo degtay ayay ahayd. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: waalmuطallaqaatu, dumarka la furay, yatarabasna, way nagayn oo way hakin, bianfusihinna, nafahooda, oo guur ayay ka hakinaya rag kale, halaathata quru'in, saddex qur'i, saddex jeer inta ay daahir ka noqonayaan ay caadada ka maydhanayaan, amaba saddex jeer inta ay caado helayaan. Yatarabasna waxa weeyaan khabar bimacna alamri, oo waxa weeyaan liyatarabasna, ha nageeyaan oo ha hakiyaan oo cagta ha u dhigaan, bianfusihinna, nafahooda, halaathata quru'in, saddex qur'i intii laga gaadhayo ee ay saddex qur'i ka dhammaanayaan. Waxaa sidaa loo leeyahay horta khabarkaa waxa markaa loo sida khabarkaa looga dhigaya ee way nagaanayaan oo way fulinayaan loo leeyahay, way ka xeel dheeraan tahay amarka, oo mar hadday muuminaad yihiin waxa weeye amarkaa la saaray iyo arrinkaa loo sheegay way fulinayaan oo amarba umar qaabkaasaa loogu dhigayaa. Midda labaad, dee dumarka dabac badan ayaa ragga ka haya. Midda kale, waxaa dhici karta inay markaa xanaaqay markaa ninkii hore ka xanaaqsan tahay iyo forjayn markaa inay si deg dega ay u guursato daraaddeed. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay: waalmuطallaqaatu yatarabasna, waa ay nagaynoo way hakinoo cagta ayay u dhigi, bianfusihinna, nafahooda.
Bianfusihinna nafahooda waxaa loo leeyahay waxa weeye ayaga ayaa laga rabaa waxa weeye arrintaa inay fuliyaan. Cid kale oo markaa arrintaa dakhli ku lihi yacnii waxa weeyaan ma jirto. Ayaga ayaa markaa arrintaa laga rabaa nafahooda inay negeeyaan. Ilaahay waxa uu leeyahay halaathata quru'in, waa jamcu qur'in ama qar'in. Culimmadu way isku khilaafeen ilaa mundu saxaaba ilaa fuqahadii laga soo gaadhayo qur'igu ama qar'igu wuxuu noqonayo. A'imo badani waxay ku tegayaan inuu yahay xaydka, sidaasaa markaa in badanoo saxaabadii iyo taabiciintii ay ku tegeen, iyo markaa a'imo fara badan oo kaloo ka dambeeyo afarta khulafaa raashidiin ba ay ka mid ahaayeen. Waana sida ay markaas qabaan xanaabilada iyo xanafiyadu, sida ay qabaan weeye. Halka markaa culimo kalena ay qabaan inuu yahay qariga ama qur'igu inuu yahay inta ay markaa ka daahir noqonayaan. Sidaana markaa saxaabadii Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo Zayd ibnu Thaabit iyo in badan oo taabiciinta ka mida iyo fuqahada Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo ayaa sidaa ku tegey. Waxay isweydiin leh, maxaa ku jira ee masalan markaan la leeyahay halaathata quru'in aynu leenahay, yacni waxaa looga jeedaa saddex xayd ayaa looga jeedaa ama saddex jeer intay ka daahir noqonayaan baa looga jeedaa? Khilaafka maxaa yacni ku jira? Waxay yidhahdeen culimmadu khilaafka haddii ay hamare iyo midho ka dhalanayaan khilaaf xaqiiqiya baa la yidhaahdaa, haddii aanay hamare ka dhalanayninna waxaa la yidhahdaa khilaaf lafdiya baa la yidhaahdaa. Haddaba labada kuwan odhanaya waa qur'igu waa xayd iyo qoladan odhanaya mee waa duhriga iyo kamaydhashada, yacni waxay isku khilaafayaan mid weeyaane, qoladale duhriga ayay ciddadu yaraanaysaa, qoladale xaydkana wuu fara badanayaa. Oo waxay labada qoloba isku waafaqsan yihiin kow iyadoo daahira gabadha in la furo, fatalliquuhunna liciddatihinna, iyadoo daahira gabadha in la furo. Markaa haddii aynu nidhaahno waa inay markaa aynu ka soo qaadno alaaata quru'in, saddex duhri haddaynu ka soo qaadno, kaa ay ku jirtaa waa mid waa kaa lagu furay, haba yaraado oo haddii ayba intay naxdo daqaaqi kadibba ay markaa caadadii hesho, markaa dalaaqu ku dhacayna ay daahirba ahayd, intaa hal duhri baa looga soo qaadayaa. Caadaa ku xigayso ay helaysaa, duhri labaad baa ku xigayay ka maydhanayso, xayd labaad ayaa imanaya. Dahrigaa saddexaad marka ay heshay ka maydhato ayay cadadbaxaysaa qolada markaa duhriga qabta. Markaa gebigiisuba wuxuu noqonayaa yacnii duhrigaa ugu horeeyo laga yaabo inuu yaraado iyo laba duhri oo kale iyo laba xayd ayay noqonaysaa intay ku cadadbaxaysaa. Haddii se la yidhaahdo halaathata quru'in waxaa looga jeedaa saddex xayd, kow duhrigaa hore dee loo tirin maayo, xaydka ku xiga ayaa kow looga odhanayaa. Duhri baa ku xigay, haddana xayd labaad baa imanaya, haddana duhri baa ku xigay, xaydka saddexaad markay dhammaysato ayay gabadha cadadbaxaysaa. Markaa waxay noqonaysaa saddex duhri iyo saddex duhriga afraad markay guda gasho ayay cadadbaxaysaa. Markaynu duhriga nidhaahnana duhriga saddexaadba marka ay daahirsato ayay cadadbaxaysay. Markaa khilaafka hamaradiisu waxa weeye waa intaa. Marka Alla wuxuu leeyahy walmuطallaqaatu dumarkii la furay yatarabasna ha nageeyaan oo ha akiyaan bianfusihina alaaata quruu, saddex qur'i, saddex jeer inta ay caado ka helayaan amaba saddex jeer inta ay daahir ka noqonayaan. Halkan aayaddu waa caam, muطallaqaadkaasi waa caam, laakiin waxaa gelaya shan takhsiis ayaa aayaddaa gelaya. Afar ka mida takhsiisyada qur-aanka ayaa inoo sheegay, hal midoo ka mida sunnaha ayaa inoo sheegay. Oo masalan waxaynu odhanaynaa waalmuطallaqaatu dumarka la furay alxaraa'ir ee xorta ah, almadkhuulaati ee ay ninka is arkeen ee jidhkoodu isgaadhay, alxawaa'ili ee golmadhanta aan uurka lahayn, dawaatulxaydi ee caadadana heli jiray ee dumarka caadadana le ahaa. Intaasoo qeyd ayaa u yaallo oo cumuumkaa aayadda khasisaya. Waxaana tilmaamaya markaa Midda labaad, inay tahay gabadhay is arkeen. Aayadda Qur-aanka ee Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuhuna famaa lakum calayhin min ciddatin tactaduunaha. Alle wuxuu leeyahay: kuwa aliya Nabi rumeeyeyow, markaa guursataan mu'minaadka kadibna aa furtaan idinkoo aan taabanin oon jidhkiinu isgaadhin, wax ciddaahoo idinku sugnaatay oo u tirinaysaani ma jirto. Marka walmutallaqaatu waa dumarkii la furay ee ay ninka is arkeen. Taa alaaata quru tirsanaysaa. Haddaanay is aragoon jidhkoodu isgaadhin, markaa la furay, majliskaa lagu furay ayay mid kale ku guursan kartaa oo wax ciddaahoo ay leedahay ma jirto. Saddexna waxaa tilmaamaysaa aayad qur-aana ayana tilmaamayso, waa inay tahay gabadh xaa'ilahoo golmadhan oo gabadh uurla waa inaanay ahayn. Waayo Ilaahay baa yihi: wawlaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarkii ayagu uurka lahaa ajasha ay ku cadadbaxayaan waa intay ka umulayaan. Markaa waxaynu leenahay walmutallaqaatu, dumarkii la furay, almadkhuulaatu ee lala aqalgalay ee haddana alxawaayil ee aan uurka lahayn ayaa iyadu sii tala. Tii iyadu uurka lahayd saddex quri tirsan maysee, waxay iyadu inta ay ka dhalayso ayuunbay ciddeedu noqonaysaa. Waanay gaaban kartaa, waanay dheeraan kartaa, oo way gaaban kartaa oo dee habeen dambaba hadday umusho way cadadbaxday. Inuu uurkeedu bilow yahay uu 9 bilood qaatana waa wax dhici karaa. Waxaa kaloo inay dawaatulxaydi baynu nidhi, dumarka xaydka hela waa inay tahay. Haddii ay inan yaroon xaydkiiba gaadhin tahay ama ay tahay dumarka sunnagoyska ah ee iyagu caadadaba dhaafay hadday tahay, alaaata quru'in maaho, dee xayd maba helayaan, daahirna mama noqonayaan. Ayaga muxuu Qur-aanku inoo sheegay? Inay 3 bilood ku ciddo tirsanayaan, oo Ilaahay baa wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidna. Ilaahay baa Qur-aankiisa labadaana ku sheegay. Oo Alla wuxuu leeyahay: dumarka caadada ka quustay ee dumarkiina ka mid ee sinul-ya'si sunnagoyska gaadhay, haddaa ciddooda ka shakidaan oo doonaysaan waa 3 bilood. Dumarka aan xaydinayn, da'dii xaydkaba gaadhin, haddii la furana waxa weeye iyadana waa saddexdaa biloodun. Dumarkeennuna 3 biloodun baan tirsanaynaa bay yidhahdaan, inkastoo saddexda quri inta badan aanay 3 bilood ka badanin, laakiin dee mararka qaar bay ka badan kartaayo waxa hadday ilma jaqsiinayso oo kale way ka badan kartaa. Marka waxa weeye dumarka caadada helaana waa saddexdaa qur'i ama saddexdaa duhri ama saddexdaa xayd weeye. Dumarka markaas ayagu aan da'dii xaydka ama dhaafayna waa saddexdaa bilood. Afartaa takhsiis aayadda waxa gelisay aayaadka Qur-aanka aynu tilmaannay. Ka shanaad, takhsiiska shanaad waxa weeye inay xor yihiin. Dee ayadana sunnaha ayaa tilmaamayo, waxa weeye ama laba xayd bay ku ciddo tirsanayaan oo xaydkii ma kala barhmayo, ama laba duhri ayay ku ciddo tirsan haddaynu idhaahno, ama laba xayd ayay ku ciddo tirsanaysa, taana sunnaha ayaa tilmaamaya. Waxaa kaloo iyadana isweydiin leh xikmaddan haddaba ciddada markaas loo yeelay ee la yidhi ruuxii dumar ahaayee la furay waa inay saddexdaa qur'i ay ciddo tirsataa, amaba intay ka dhalaysa ay ciddo tirsataa, ama saddexdaa bilood ay markaa ciddo tirsataa. Maxay tahay ujeeddadu? Waa qodobka koowaadee, horta addoonsi wuu ku jiraa oo Ilaahay baa sidaa ku addoonsaday oo amar Ilaahay weeye oo xikmadda ku jirta. Dee waxna waa ka garan karnaa, waxna kama garan karno. Taasi waa mid horta waa arrin Ilaahay furay, waa addoonsi Ilaahay uu ku addoonsaday. Midda labaad, waxaa la weyneynayaa xaqii uu ninkan markaa qabay uu lahaa. Furso ayaa la siinayaa uu markaa ku soo rajciyeysan karo, isla markaa xaalkiisana uu kaga fikiri karo. Waa haddii dalaaqu uu yahay rajci, laa tadrii lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amraa. Markaa muraajacadaana iyo arrintaana waxaa xaggaana laga eegayaa dee labadan qofba xaqoodii iyo maslaxadoodii iyo dantoodii ayaa laga eegaya. Waxaa kaloo meesha ayana ku jira ataakudu min baraa'ati araxim wa khuluwihi min alxamli, in la hubsanaya gabadhan ilmagaleenkeedu inuu maran yahay Oo aanay wax uura lahayn, si aanay markaa ansaabta iyo nasabka dadku aanay isugu qaldamin. Haddii ay markii la furayba nin kale toos u guursato, waxaa laga yaabaa iyadoo kii hore uur ka leh isla markiiba inuu mid kale guursado, isla markaa ilmihii kan dambe uu raaco ayaa dhici karta. Halkaana mafaasid baa ka imanayso, dee ilmihii ninka horaa dhalay maxaarimtiisi iyo dadkiisi waa xaggan, dadkan kale iyo ninkan kale dadkiisana ajnabi bay ka yihiin. Waxaa laga yaabaa kuwii hore dee inuu markaa guursadaaba dhici karta, kuwan dambe oonu maxaarim ahayn buu maxaarimu noqonaya. Mashaakil fara badan ayaa ka imanaya. Waxaa ka mida dee arrinka guurka oo ayana la adkaynayo, waakhadna minkum miihaaqan khaliidan baa Ilaahay yidhi, ila miihaaq markaas khaliida weeyaan arrinkiisa markaa ayaa la adkaynayaayo, yacni waxa weeyaan muddadaa loo yeelaya. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay walaa yaxilu lahunna, dumarkii xalaalu maaha an yaktumna inay qariyaan maaka khalaqa allaahu Ilaahay abuuray fii arxaamihinna, minankooda ama ilmogaleenkooda waxa Ilaahay ku abuuray ee Ilaahay uu geliyey inay qariyaani uma bannaana. Waxaa minankooda ku jira Ilaahay ku abuuray waa maxay? Waxa weeye waa uurkii ama waxa weeye waa caadadii. Yay qarinin baa Ilaahay leeyihi, iyagoo dedejisanaya ciddada goydeeda ama iyagoo doonaya ciddada dheeraynteeda, waayo si aynu tilmaannay maxaadiir sharciga ayaa ka dhalanaya. Waa in kunna hadday yihiin yu'minna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhiro, haddii ay rumaysan yihiin arrintaa yay samaynin oo waxaa ilmogeleenkooda ku jira yay qarinin. Waa takhwiif iyo taxdiir Ilaahay uga digayo arrintaa, waayo arrinta ka imanaysa ayaa aada iyo alxaad u culus. Arrintaasina dee waa arrin aan xaggooda mooye aan meel kale laga ogaan karaynin. Gabadhaa inay caloosheeda wax ku jiraan dee muddo badan oon la ogaan karin baa jirta, oo ayada iyo Ilaahay un isla og yihiin. Inay markaa caadadii heshay inaanay helin waxa weeyaan waxay iyadiyo Ilaahay un isla og yihiin, cid kaloo la ogi ma jirto. Marka ayaga ayaa loo celiyey. Haddii ay qariyaanna waxaa la leeyahay dee Ilaahay cuqubadiisii ciqaabkiisii baa u yaalla, oo waa hadday yihiin Ilaahay iyo maalinta aakhire kuwa rumaysan yay qarin. Haddaanay taa rumaysanayn waxba iskaga tirinayna dee ha qariyaan ayay noqonaysaa. Taana dee dhibaatooyin fara badan baa ka imanaya. Waxaa dhici kartaa inay gabadhu dee tidhaahdo yacnii ay inay caadadii heshay ama ay Daahir noqotay inay sheegato, si deg dega u sheegato, iyadoo laba arrimood uga jeeda: inay ninkan xaqiisii lumiso iyo inaanu soo rajcaysanin, isla markaa iyadoo dee mid kalena dedejisanaysa. Haddii ay uurkii iyadana ay qariso, waxaa dhici karta iyadoon markaa weli caadadiiba ka dhamaatay inay tidhaahdo waan helay, si ay markaa dee usii qaadato nafaqadii cadadbaxa iyo waxyaalaha ay usii qaadato, ama ninkii iyadoo cadadbaxdiba inuu soo ceshado oo aan sax ahayn. Ilmaha haddii ay qarisana waxa weeye ayna dee mafaasid fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa ka imanayo, ilmihii inuu haleelo dee cidaanu markaa shaqo ku lahayn, ciddii markaa nasabkiisii iyo halkiisiina inuu ka go'o, taasoo dhibaatooyin fara badani ay ka imanayaan. Waana waxyaalo dhacoon runtii maanta aan aragnay oo yacni taagan weeye. Ruux dumarahoon cadad bixin ayaa markaa nin kale guursanaysaa, dabeetana iyadoo uur labaya xaggan ula tegaysaa, ilmihii allaa ku jiray xaggan uu raacaya, xaggiisiina wuu ka go'aya, xagganna wuu gelaya. Maxaa imanaysa markaa? Dee inuu markaa reerkii uu ahaa ee maxaarimtiisii ay ku jireen hadhow markuu weynaado inuu habla ay walaalaba yihiin inuu guursaa dhici karta, ama maxaarimtiisii kuwa aanay waxba isu ahayn ay ahayd inay ka xijaabtaan oo xaq u lahay inuu guursado, kuwaana maxaarim ayuu u noqonayaa. Yacni waanan aragnay in badan dad laysku qabsanayo oo laba nin carruur ay isku qabsanayo. Halkay ka imanaysa? Halkaasay ka imanaysaa. Waxaan aragnay oo nala kulantay oo ayaanu aragnay ruux nin iyo gabadh markaa dee 80 jir ama 75 jira ayaa noo yimi. Haweenaydii waxay ku tidhi ninkii, waar berigii aynu kala tagnay soo garanmaysa, uur baan kaala tegey, uurkii markaa nin kalean guursoo reer baanu la galay, ninkii ay ku dhashay wuu weynaaday, carruur buu dhalay, wuu dhintay, iminka wuu mootay, laakiin carruurtiisii baa joogtaa. Ninkiina waa dhintay, carruurtiisina waa joogta. Markaasay walaa yaxilu an yaktumna maa khalaq in kuna, markaasay markaa muujisay tiri waar berigii kaasaan kaala tegey. Bal dhibta intaa leegday ninkaas iyo carruurtaasiba reerkaasay ku abtirsadeen. Markii dambe waxaa dhacday xataa ninkii in dhaxalkiisii laga qadiyey.
Markaa gabadhii carruurta dhashay bay tihi, anaa la silcay kanoo halkan la galae, halkaa aan geliye maaha, reerkiisii waa kanoo ninkana carruurtan waa awowe, halkaa kula fayl bay tidhi. Waxaa laga yaabaa inay tahay 50 sano ama 40 sano kadib inay tahay baa la arkaa. Intaasoo mafsadiya, intaasoo xumaanayna ay meeshaa ka dhacday oo ka dhalatay. Marka arrimahaasaa ka dhalaya, saa daraaddeed baa Ilahay u adkeynaya, uu leeyahy: walaa yaxilu lahunna, xalaalu maaha, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihinna, ilmagaleenkooda ama minankooda wuxuu Ilaahay ku abuuray inay qariyaan. Ilahay wuxuu leeyahay xalaalu maaha. In kunna yuumina billahi baa Ilaahay yidhi walyowmi alaakhir. Waataynu soo tilmaannay oo in fara badan ayaa Qur'aanku uu xidhiidhiyaa rumaynta Ilaahay iyo maalinta aakhiro, li'anno rumaynta aakhiro waa waxyaalaha ugu waaweyn ee dadka ku xambaara Ilaahay inay dhowraan, Ilaahay inay ka cabsadaan. Leanna wuxuu rumaysan yahay wax alliyaaliya wax kasta uu sameeyo hadday maanta ku qarsoonto, maalin aanay qarsoomayn oo la hor keenaya inay jirto. Si ahmiyaddaa uu leeyahay daraaddeed ayaa Ilaahay mar walba u xusaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuuhi: wabucuulatuhunna, raggoodii baa Ilaahay leeyahay, waa jamcu bacdin oo waasaw. Wabucuulatuhunna, raggoodii furay ayaa axaqu ku xaqle biraddihinna, dumarkii soo ceshigooda iyo inay guurkoodii markaa dib ugu soo celiyaan, fii daalika, muddada markaa tarabuska iyo sugidda xaq ayay u leeyihiin. In araaduu, hadday doonaan, islaaxan, wanaajin hadday doonaanoo ay doonaan inay wanaajiyaan dee wixii markaas ka dhaxeeyey iyo arrimahoodii, hadday doonaan dib inay u hagaajiyaan, muddadaa waxaa loo yeelayaa saddexda quri, waxa weeye raggoodii inay soo ceshadaan oo ay markaa dee guurkoodii hore u soo ceshadaan haddii ay doonaan inay markaa arrimahoodii hagaajiyaan. Haddaba wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna halka Ilaahay leeyahay, wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, axaqu, culimada qaar waxay leeyihiin afcala tafdiil laysa calaa baabihi, oo axaqu ayagaa ku xaqle weeye, cid kaloo ku xaqlihi ma jirte inay soo ceshadaan. Mar haddii uu mid ama laba furay, isaga ayaa ku xaqlay inuu soo ceshado fii daalika inta ay ku jirto, macnaha nin kale xaquma lahaa. Waxaa kaloo la yidhi maya, afcala tafdiil waa calaa baabihi, oo axaqu isaga ayaa mudan oo ku xaq badan biraddihinna, soo ceshigooda, oo yuu ka mudan yahay? Wuxuu ka mudan yahay ayaga lafdooda, oo dumarkii hadday diidaan isaguna oggolaado, isaga ayaa kaga xaq leh. Markaa gabadha iyo reerkoodii midnaba lama eegayo, isaga ayaa kaga xaq leh. Sidii furiinkuba uu gacantiisa ugu jiray ayay rijcada iyo soo ceshiguna gacantiisa ugu jirtaa. Waase in araaduu islaaxa, haddii ay doonaan markanuu markaa dee soo ceshanaya, waa haddii ay doonayaan raggii iyo maca dumarkiiba islaaxan, dee hagaajin dhexdooda ay hagaajiyaan ee aan u jeedinun markaa inuu dhibo. Waxay leeyihiin markaa culimmadu shardi uma aha soo ceshiga islaax, yacni hadduu soo ceshado isagoo xataa idraarba u jeeda, dee rajcadii waa ansaxaysaa, laakiin waxa weeye boorin wuxuu u soo ceshanayaa inay noqoto islaax iyo wanaajin dhexdoode, dhibid inaanay noqonin. Macnaha culimada qaarna waxay leeyihiin macnaha waa marka ay taasi jirto una, hadduu doonayo inuu dhibo ama ciddada ku dheereeyo, xaq kuma le markaa inay soo rajcaysaana uma bannaana. Walaa tumsikuuna diraaran litactaduu, se Ilahay yidhi. Walahunna, dumarkii waxaa u sugnaaday mithlu ladii, kii oo kale, calayhinna, korkooda ahaaday. Dumarkii waxay raggoodii ku leeyihiin xaqa ayaga lagu leeyahay oo kale. Walahunna, dumarkii waxaa u sugnaaday mithlu ladii, xaqi oo kale, calayhinna, korkooda, xaqa ayaga la saaray ee ragga loo saaray ee ragga lagu leeyahay mid la mida ayay ayaguna raggii ku leeyihiin. Bilmacruufi, si markaa macruuf ah oo sharcigu markaas uu garanayo oo curfan macruuf u ah, sharcan wa curfan, mid kasta ayuu ka kale ugu leeyahay xuquuqdiisa, oo xuquuqda markaa mid ka wada dhexayso inay wanaag ku wada dhaqmaan oo is-ixtiraamo isqadariya waa jira, mid mid walba gaar loogu leeyahayna waa jiraan. Inuu mid waliba markaa ka kale dee taxsiiniyo oo shahwada markaa gudashadeedii iyo khariisadaa Ilaahay ku abuuray mid waliba ka kale inuu ogolaado oo u gudaa waa mid labadooda markaa wada saaran. Ninkii inuu nafaqeeyaa laga rabaa, aradbeelkii baa laga rabaa, hoygii baa laga rabaa, waxbaridii baa laga rabaa, ilaalintii baa laga warrabaa, difaacii baa laga rabaa. Ruuxa dumarina inay adeecdo oo ay markaa nafdeedii iyo awlaaddeedii iyo xoolihiisii iyo gurigii intaba inay ilaaliso ayaa laga rabaa.
Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Markaa mid kasta kii kale ayuu ku leeyahay xuquuqdaasina, dee waa jamiicu xuquuqi almucaashara oo bilmacruufi baa Ilahay yidhi. Hadday hadaltay, hadday ficiltay, hadday markaa waxbixinta, dhinac kastaba waa saa macruufka sharciga lagu yaqaano. Walirijaali baa Ilaahay yidhi, raggii calayhina dumarka korkooda darajatan, ayagu dheeraad ayay leeyihiin, si aan loogu qaadanin musaawaad iyo sinaansha inay jiraan oo markaa dee labadooduba markaa xagga ay ka siman yihiin ayaa Ilaahay wuxuu raaciyey walirijaali calayhina daraja, raggu dheeraad ayay leeyihiin cumuum ahaan, oo xagga caqliga iyo diintaba dee dumarkii waa darajo ayay ku leeyihiinoo dumarkii waxaa lagu tilmaamay caqligooduna inuu dhiman yahay, diintooduna ay nuqsaansan tahayoo dee waa taa markay caadadu ku dhacda aanay soomaynin ee aanay salaadaynin, diintii nuqsaan baa halaa kaga jirta, sida xadiidka saxiixi sheegay. Xaggii caqligii yacni nuqsaan baa kaga jirto, dee markhaatiga labada dumari hal nin ayuu u dhigmaa, sida dee uu sheegay Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Xaggii abuurka iyo xaggii akhlaaqdaba yacni waxa weeye dheeraad ayay raggii ku leeyihiinoo dee ayaga ayaa ka adag oo ka markaa awood badan xagga jir ahaan marka la eego, ayaga ayaa xagga akhlaaqda ka sabir badan, ka dulqaad badan. Sidaa daraaddeed baa hoggaamintii loo siiyey. Ayaga ayaa nebinimadii, raggii baa nebinimadii iyo qadaagii iyo garsoornimadii iyo wilaayadii tii yarayd iyo tii weyneydba la siiyey. Xaggii dhaxalkii ayagaa dheeraad la siiyey. Waxa loo siiyey waxa weeye dee waa bimaa anfaquu, waxay bixiyeen daraaddeed baa loo siiyey amaba ay bixinayaan. Xaggii xuquuqdii dee qawaamadii iyo hoggaamintii ayaa iyaga la siiyo, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa Ilahay yidhi, bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Xaggii xuquuqdii bay markaa dheeraad ku leeyihiinoo dee waxa weeye daacadoodii hoggaansankii ayaa waajiba oo dumarkii saaran. Laakiin ninku inuu xuquuqdiisa u guto, xuquuqda lagu leeya u guto mooyaane, daaca iyo hoggaansan uu dumarkii u hoggaansamo ma laha. Laakiin ciddaa hoggaaminta leh ayaa laga rabaa markaa in la ateeco, loo hoggaansamo. Wallaahu Ilaahayna casiizun mid haaliba weeye oo cize markaa dhammaystira, cizat lghalaba, cizat lqahri, cizat limtinaac, markaa isagu wuxuu doono socodsiinaya, cid wax soo gaadhsiinaysa aanay jirin oo haaliba weeye. Xakiimun markaa ka xikmadda leh ee xukunkii markaa sharciga ahaa leh, xukunkii kowniga ahaa leh, xukunkii jasaa'iga ahaa leh, xikmo iyo falsubanaan iyo shay walba meeshiisa inuu dhigo isagu Ilaahay lahaa weeye. Wallaahu Ilaahayna casiizun mid haaliba weeye, xakiimun oo falsuban oo shay walba meeshiisa dhiga. Dariska qaybta hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.